Goodgeesay waxaa ku haystaa Calishiinaa la hadlaa, asaa soo booday. Nin kale la hadlaya, asaa kasoo hore.
Diiniyow.
Asaga shakhsi ahaantiisa haddaa isdagaalno, waa kala landhareenaynaa.
Diiniyow.
Taasaan ku haystaa bow. Ninka kale hadda waa ay leedahay hebelkaas waa kusoo caayay. Ragga waa ismaagaan. Asaga hadduu si dirita isoo maago oo anna aa maago, aa isceeno, waa kala tagana. Just ani asagana wuu koobanta dagaalka. Laakiin walaale, ani ninka haddaa la dagaalo, adaa iisoo jawaabto, waxaas dhaqan rageed maaha. Ninkaas waxaasaa ku haystaa, niyow.
Okay, Diiniyow, nin TikToka laga bahdilo, laga yaso, la nacay, ilmihiisa Dahra Caliso u biilo, oromka waa qofka ugu liita TikToka ku caayay.
Walaale, fiiri.
No, no. No, No, shut up.
Haddee nin fiiri. Fiiri, okay, idhigeysa marka, idhigeysade. Hadda nin asagaba Soomaali a ahayn oo la qarameeyey, Oromada Soomaaliga barata eh, hadda walaal waxa ugu jawaabo ma lahan. Dee adiga qof walba miskaaga jawaabaya waaye.
Waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay.
Hadda qof walba ma jawaabi kara bow.
Sax.
Ninkaas waa la qarameeyey, Soomaali ma ahan. Waa ciyaalkii oo wicilada ku xaraysanaay ee Etoobiya, dowlad deegaanka ku xaraysanaayeen oo wicilada ahaa. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya isku haysteen. Markii labada dowlad isdagaaleen, yaa dhankaas Etoobiya u jabsaday, sidii Soomaaliya ku bartay. Waana wacal ninkaas, aabba ma lahanba.
War waa idab daranta, anaa soo korsaday. Waraa Diiniyow, waraa Diiniyow, iga xisho bee.
Haye.
Iga xisho wiilkaygiida, anaa soo korsaday.
Anaa ku dhahe, ninkaas Soomaaliga waa bartay. Ma arkin miya asagoo mar Soomaali ku hadlaa, "Aniga saas waaye, aniga saas waaye"? Ma arkin miya?
Iida wiilkayga, iida Diiniyow.
Soomaali waa ninkaas. Qof Soomaali hadduu isoo caayo, ama waa ceyn ama waa u jawaab ama waa iska daynaa. Laakiin qof Oromo dee ma aqaan dhaqan, waa ugu jawaab.
Niyow Diiniyow, sharaf iyo karaam, ani playerkaygaa tahay, bas playerkaygaa tahay. Niyow, waa ku salaamayaa.
Hay, guulayso, guulayso. Maqxadaada iska shida saax.
Legend, legend dhalay.
Isu korto. Walaalayaal, TVyada ha diyaar garoobaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka mudaharaadka lagu tashkiilay, dadkan mucaaradka idin waalin iyo madaxda ka gelin. Xabadda dee kugu dhacdo, Digfeer hadaa seexanayo, ma kula seexanayo. Inuu kusoo booqda la yaabo, sawir kula galo. Xaqiiqda idin sheegaan, Xasan Sheekh Maxamuud lama jira, ayagana lama jira. Walaalle, habarta hooynaysa waa hooyada, hooyadood baaha. Iska daaya mudaaharaad wax la dhaho. Mucaaradka iyo sankaar ahaan ku isticmaala kaarka bangiga. Wallaahi bilaa run idin sheega, aniga ayagii hooyadood ma ka baqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la jira, ayagana lama jira. Laakiin mudaaharaad wax la dhaha iska ilaaliya. Intaasoo qarax, intaasoo xabad, intaasoo baalka, adoo Xamar Ilaahay kaa badbaadiyey, mudaaharaad beenbeen ku dhimo, wallaahi bilahi waa problem. Familkiina waxaa la haystaa dhaqaale fiican haysanin, Digfeer lagu geeyo, buuq iska jiro. Marka dad socda le haddaa rabtid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo microphone saa un wata dadabada ka raacdo, adile ku taala. Hadhow dambe aysiigiisu iska gala asagana. Wallahi haddaa run idin sheegay, lilaahi eh, walaalahaygaa tihiin, wallahi waa idin jeclaa, runtaan idinla jeclaa. Mucaarad idin sirin. Beri hadday kursigay galaan, 100 qof oo dhalinyaro wallahi inaysan shaqaaleysiin karin xitaa. Diintu warabul kac baan ku dheh. Wallaahi 100 qof oo dhalinyaro ah inaysan shaqaaleysiin karin hadday hadda xilka qabtaan. Maalintaas la banaan baxay yaa kugu dambeyso, maalinta la doortaa inay kugu xigta laga yaabaa, maalintaas haddana kugu dambeyso. Marka adiga gondob ha noqonin weliga. Wallahi haddaa runta idiin sheego, dhiiqaysiga maaha, laakiin Soomaalida maanta wax walba xaqiiq haddaa sheegto, dadka dhiiqay u bedelaan. Dhiiqa maaha, waxaana xaqiiq waaye, waxna waa caay iyo aflagaado. Ana ayaga ma aflagaadeyna waa may, habartood macayno waa may, aabood macayno waa may, ay shaqsaad macayno waa may, idinkaa idin waaninooya. Mudaaharaad Xamar laga dhigaya, tilaabaha rogina, TVda ka daawada. Ayaga lixda qof, toddobada qof oo xilka raadinayo, ayagaa ku ekaaday bis mudaaharaadka. Intiina kale wax gurajiyey. Caqli waa leediin moo? Meeqaa mudaaharaad waddanka lagu qabto? Yuhuud maatinga gafur waa taqanin moo? Iiga waay. Haye, marka walaalayaal, iska ilaaliya, wallahi iska ilaaliya mudaaharaad. Midiku ogi dadka caqliga leh, dadka gobollada ka imaada Xamar aada in la gaada ma sheegin ani, laakiin dadka Xamar jooga oo ku dhashay, iska ilaaliya mudaaharaad. Yaan been ii sheegin. Ninkaas wuu kugu danaysanayaa, wuu kugu danaysanaya wallahi. Maalintaasa kugu dambaysa waana walaaltinima iga taa. Wallahi wuu kugu danaysanaya ninkaas. Maalintu jaraanjar yuusan kaa dhigan, maalintuu kursigaas ku fariisto, waxaa laga yaabaa haddana madaxweynaha joogo inay heshiiyaan ayadoo shalay la banaan baxe. Aad maxaa ku yaala marka madaxweynaha ay digaarsan yihiin inay heshiiyaan laga yaaba oo lacag la siiyo. Adiga waa lagu isticmaal, kaarkaaga waa dhace, gonda baa noqotay. Wallaahi bilah, wallahi Walaalahaygaa tihiin, waa idin jeclahay, iska ilaaliy wax banaanbax la dhaho yaan il sheegin. Toddobada qof, lixda qof ee raadinayaan banaanbaxa, ayaga aada dheh. Wallaahi haddee 100 qof ay yihiin, maarata 100 qof oo dhalinyaro ah iyo toddoba madax ah ee yani banaanbaxayaan, 100kaas dhalinyarada 10 ka mid ah wallaahi bila inaysan shaqaaleysiinin. Qaraabo iyo waxaas inta ka dhacay waay. 100 qof hadday banaanbaxayso, 10 ka mid ah wallahi inay shaqaaleysiin karin. Adiga marka danta kugu jirtay sheeg, waqtigaa kaa beeldaroobay, waxyeele inay kaa soo gaadha laga yaabaa, in dhaawac kaa soo gaara laga yaabaa, haddii inay salaad kaaga tagtaa laga yaabaa. War adiga banaanbax lagaagama sheekeynayo dee, xitaa kabta inay kaaga godaa laga yaabaa. Iyada naftirkeeda caqabad waay. Kabaha ku socotaa ku banaanbaxaysa hadday kaa go'aan, wallaahi waa bilaa waa talaa qolada caradka inay ku gadayno wallah.
Waan u baahay waa hay sahay see tahay kale walaa kusoo waxay aad iyo aad iyo.
Marka wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, tilaabo ninkii u roga asaga is cibay, tilaabo Yaa loo rogay.
ku keena. Diyaar wey.
Kabaha haddaa banaanbaxaysa kabtaas hadday kaa go'do, wallahi inaysan mucaaradka beri ku qabanan ku gadeen. Adu wax kaa qusa ii sheeg. Ayagana lacalla hadday xilka ku guuleystaan, maalinta la doortaa kugu dambeyso. Jaw, maalintaasa kugu dambeyso. Ma arkays dibdamba, ma arkays. Haddii ayaga darta u dhaawacmta, Digfeer lagu keextaa, ma arkays. Kan ugu asxaanta badan ee dadka iska dhaadhiciya, Soomaalida iska gada, waxaa laga yaabaa inuu Digfeer kugu soo booqdo, sawir kula galo, dhash, hadhow Facebook kugu soo camirta. Dadkii ku waxyeeloobay iyo askarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo saas dowladda waqtigeeda dhammaaday ee dhaawaceen yaan Digfeer ku booqanay oo wax la qaadan kara maahan. Adigaaba waa ka baaqan karti mo banaanbax haddaa joojiso ninkan qof goormu dhaawacma? Jooji banaanbax no. Ninkan intuu dhaawacma isbitaal ku booqanin, adi banaanbax jooji, jooji jaalle. Siyaasadda ha gelin walaal. Siyaasad maadadan waana ani siyaasad maxay galaan? Anuma xildhibaan ah, wasiir ah aniga. Siyaasad ma galoyo, dadkanaan digniin siinoya. Walaalahayga waa yaan ila sirin, siriq yaan ila dhigin. Xilliga la baqbaqayo waxa in la sheeg laga baqayo la soo moodaniyo. Xorriyatul nafsiya loo baahan yahay jaalle ama General Shakib. Live maka baxad lew live ku jirbe. Waa idin salaama, bye. Berigii maan leeyahay, mobilada waa la dhiibi rabaa, waa la aruurin rabaa. Ciao, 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 ciao. Waxaa kusoo iibsana macna kugu soo qaato mobilka fartaa ka saar rabaa. Waa idin salaama, guuleysta idin leeyahay. Beriyaa noo balan, big game aana sugooye. Marka jananka insha Allah beri guul iyo guuldar waa u joognaa. Hadda maqaaxida saan u furan tahay habeenii maalin. Asalaamu calaykum, ciao. Inuu hadda si dhiiqi geliyo walaa, laakiin waxaas anaa ugu talagalay. Jabra isoo qabta, jabra isoo qabta eyga. Ka tashada cadabuhu isku tiirsanaada. Isoo qabta jabro, laangaabka, laangaabka dhan. Ka tashada cadaab. Shushu, shushu, qof xanuunsan waa inaad. Ka tashada Xasan iyo